Wuxuu ahay dhibane muddo 30 sana dhibkiisa qarsanaya. Mar buu is yiri, "Nin nafis ka raadi oo dadka la tasho, dhibkan ku haysto oo intaasoo xal loo helaay dadka la wadaag." Waxa uu soo waca wadaadkaa meesha kaga muuqda, arrintiibuu u sheegtay. Falcelinta dadka intaan u gudbin baan rabaa marka hore inaad muuqaalka idiin shido oo aad daawataan, waana idiin tarjuma. Arrinta sidaan bay u dhacday.
إنني رجل
Waxaan ahay nin 30 sano reer leh.
سنة من
Xaaskaygana waa jeclahay, welina waa jeclahay. Carruur been ii haysaa, wayna tukataa, alxamdulilah, wayna soontaa, fuqarada masaakiintana way jeceshahay. Laba jeerna waa i xajisay, laakiin hal dhibaan ku qabaa: markastoo saki garaacdaa.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Wax walba iyo wanaag walba, kheer walba ay hagaajinayso, waxa usii dheer markii guri imaato anu bas ana inbay garaacaysaa, uu yidhi. Dadkii markii sheekhiina qosolba sheekada wadi waayo. Dadkii commentiyada galayna waxaa kamid ahay dumarkiina waxay yidhahdeen, "Niow, 30 sanaad soo dul qaadanaysa, haddii gabadha aad 25 ku guursatay ama 30 aad ku guursatay, 30 sana ay ku garaacaysay, ayadaa hadda isku duqdo tobar ma lahaan inay iska dulqaado." Raggiina waxay yidhahdeen, "Intaasba inaad qarsataaba qalad aheede, waxa ku dhimanaya iska dulqaado." Adi ahaan ra'yi maxay kula tahay marka? Ra'yigiina bal aan aragna idinkana.